Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 9aad sanadka 2025. Qodobada ugu doorka roon wararkan idin haynana waxaa ka mid ah nabadoon caan ahaa oo lagu dilay magaalada Beled Xaawo, Xasan Sheekh iyo Xamsa oo ku wajahan Laascanood, madaxweynaha Somaliland oo si degdega u soo farageliyey cabsida soo wajahday Itoobiyaanka jooga Somaliland, ciidamada Jubbaland ee u baxsaday Kenya oo wajahaya laba daran mid dooro, wafdi ka socda Maraykanka iyo dalal dhowra oo maanta gaaray Hargeysa, iyo Finland oo qaaday tallaabo ka dhana Soomaaliya kadib arrin ay diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Nabadoon Aadan Maxamuud Buurdhuubo oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee sida weyn looga yaqaanay gobolka Gedo ayaa lagu dilay magaalada Beled Xaawo. Dilka waxaa geystay rag hubaysan oo aan la aqoonsan, kuwaasoo markiiba ka baxsaday goobta. Nabadoonka ayaa sidoo kale ka tirsanaa golaha guurtida degmada. Ila amni ayaa sheegay in weli aan la ogaan sababta dhabta ah ee ka dambeysa dilka nabadoonka. Hase yeeshee, ciidamada ammaanka degmada Beled Xaawo ayaa bilaabay baaritaano ku saabsan kooxdii falka geysatay. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shire Cabdul Kaynaan, ayaa tacsi tiiraayin loo diray qoyska, ehelada iyo bulshada magaalada, isagoo ku tilmaamay nabadoon Buurdhuubo in door muhiim uu ku lahaa nabadeynta gobolka, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxa uu intaas ku daray in geerida nabadoonka ay tahay khasaare weyn oo soo gaaray bulshada deegaanka, isagoo Alle kaga baryay naxariistiisa janno ka waraabiyo, qoyska iyo shacabka deegaankana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Dilkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli gobolka Gedo weli ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo cakiran, taasoo ka dhalatay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale weeraro ay fulinayaan kooxa hubaysan. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Xamsa ayuu qorshuhu yahay inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Cabdulaahi Timacadde. Timacadde ayaa ku bogaadiyey dowladda federaalka kaalintii ay ku lahayd in laga dulqaado dadka ku nool gobolka Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle xaaladihii adkaa ee muddada dheer ay ku jireen. Waxa uu tilmaamay in hoggaanka qaranka uu fuliyey waajibaadkoodii ilaalinta midnimada dalka. Dowladda federaalk ayaa door weyn ku lahayd in Laascaanood laga dhiso maamul rasmiya oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Senatarka ayaa carabka ku adkeeyey in xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto Sool, Sanaag iyo Cayn ay si wadajir ah ugu shaqayn doonaan taageerada iyo xoojinta maamulka cusub si uu u yeesho awood uu kaga gudbo caqabada horyaalla. Sidoo kale waxa uu xusay in la dhammayn doono khilaafkii iyo kala qaybsanaantii hore kaga dhex jirtay siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalka Soomaaliya goboladaasi. Cabdulaahi Timacadde oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa caan ku ahaa inuu si dhow la shaqeeyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee, waayadan dambe waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta taageeray mowqifka bulshada reer Sool ee ku adkaystay dhismaha maamul cusub oo iyagu ay leeyihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si rasmi u caddeeyey in dadka Itoobiya ka soo jeeda ee ku nool gudaha Somaliland loo tixgelinayo muwaadiniin Etoobiyaan ah, islamarkaana aan la ogolaan doonin in dhibaato loo geysto. Ciro waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka lagu wargeliyey inay si buuxda u ilaaliyaan ajaaniibta ku sugan Somaliland, gaar ahaan Itoobiyaanka, kadib markii ay soo baxday cabsida falal lagu dhibaateynayo muwaadiniin Etoobiyaana. Dadka Itoobiyaanka ahi Etoobiyaan bay naga yihiin. Cid kasta oo dhib u geysata waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Ciidamada ammaanka amarkaas ayay heystaan, yidhi madaxweyne Ciro. Hadalkan waxuu kusoo beegmayaa iyadoo xiisado ka dhashay dhacdooyin lala xiriirinaya Etoobiyaan ay keeneen cabashooyin bulshada dhexdeeda. Madaxweyne Ciro waxa uu ku adkaystay in xukuumaddiisu ay u hoggaansan tahay ilaalinta xuquuqda dadka ajaaniibta, taasoo waafaqsan qawaaniinta caalamiga iyo dhaqanka martisoorka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu xusay Ciro in Somaliland ay muhiimad u aragto ilaalinta xidhiirka qotada dheer ee kala dhexeeya Etoobiya, oo uu ku tilmaamay deris istaraatiiji ah iyo saaxiib ganacsi oo taariikhiya. Hadallada madaxweynaha waxaa loo arkaa fariin lagu dejinayo xiisadda bulsho ee dhowaan soo korortay, islamarkaana xoojinaysa wadajirka iyo xidhiirka siyaasadeed ee Somaliland iyo Etoobiya. Dhinaca kale, ciidamada Jubbaland ee u baxsaday Kenya waxay wajahayaan laba daran mid dooro.
Ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan gudaha Mandheera ee dalka Kenya ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii lagu eedeeyey dilal ka dhacay gudaha dalkaasi. Ciidankan ayaa kasoo baxay magaalada Beled Xaawo kadib markii dagaal ay kaga soo saareen ciidanka dowladda federaalka ee haatan ku sugan magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya oo shir jaraa'id qabtay ayaa dowladda Ruto ugu baaqay in gudaha Mandheera laga saaro ciidanka Jubbaland. Waxa uu sheegay inuu hayo cadaymo muujinaya in askarta Jubbaland ay dad rayida ku dileen deegaanada dhaca Mandheera. Dadka la dilay ayuu sheegay inay gaarayaan ilaa shan ruux, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen rasaasta ciidanka Jubbaland, kuwaasoo lagu dabiibayo isbitaalada deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore waxa uu caddeeyey inaan la aqbali karin in gudaha Kenya, gaar ahaan Mandheera, ay wax ku dilaan ciidan shisheeye, waa kuwa Jubbaland ee ka soo baxay Beled Xaawo. Tan ayaa ka dhigan in ciidanka Jubbaland ay u furan tahay inay isku dhiibaan ciidanka dowladda federaalka ama ay si dhuumaaleysiya kusii joogaan gudaha Kenya. Kenya oo saaxiib dhowla ah maamulka Jubbaland ayaa ka gaabsanaysa inay si toos ugu lug yeelato dagaalka Kismaayo iyo Muqdisho, iyadoo toddobaadkii u dambeeyey qaaday dadaallo ay ku doonayso in hoos loogu dhigo xiisadda labada dhinac. Xogo hoose ayaa xaqiijiyey in qadka telefoonka ay ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Wadahadalkaas ayaa waxaa fududeeyey taliyaha sirdoonka Kenya, Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Nuurudiin ayaa toddobaad ka hor safar qarsoodiya ku tegay Kismaayo, sida ilawareedyo ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Labada mas-uul wadahadalkoodii ugu horreeyey ay ku qaateen telefoonka waxa uu ahaa mid kooban, kaasoo bilow u noqonaya qaboojinta xiisadda labada dhinac. Kadib wadahadalka telefoonka ee madaxweynaha Soomaaliya iyo kan maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe waxa uu gaaray kadib magaalada Nairobi. Khilaafka Xasan Sheekh iyo Madoobe ayaa kasoo bilowday shirkii madasha oo tashiga qaran ee bishii Oktoobar 2024, markii la isku mari waayey ajandayaasha la xiriiray guddigii doorashada in doorashooyinka qof iyo codka lagu soo doorto madaxda maamulada. Axmed Madoobe ayaa xilligaas ku dooday in doorashooyinka maamuladu ay gooni u qabsadaan, halka Villa Soomaaliya ay ku adkaysanaysay hal guddi doorasho oy dowladda federaalka gacanta ku hayso inay qabtaan doorashada labada heer. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, khilaafka ayaa isku bedelay dagaalo culus oo ka dhacay Raaskambooni bishii Disembar 2024 iyo Beled Xaawo Juulaay 2025, taasoo keentay in ciidamada labada dhinacba ay xadka Soomaaliya iyo Kenya ka tallaabaan. Dhinaca kale, wafdi ballaaran oo ka kala socda dalal waa Kenya, Tanzania, Uganda, USA, Qatar, China, India iyo Austria ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan uu hogaaminayay PLO Lumumba Foundation ayaa waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay sidii loo maalgashan lahaa fursadaha dihan ee ka jira Somaliland, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Ciro ayaa wafdiga soo dhoweeyey kuna dhiirigeliyey inay maalgashadaan Somaliland, gaar ahaan dhinacyada tamarta, wax soo saarka iyo khayraadka dabiiciga, kuwaasoo ah fursado ballaaran oo u baahan in la maalgashado, islamarkaana loo rogo kobac dhaqaale iyo shaqo abuur bulsho oo Somaliland u horseeda horumar la taaban karo. Madaxweynaha Somaliland hoosta ayuu ka xariiqay in Somaliland ay ka jirto nabad iyo xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed oo laysku halleyn karo, maamul hufan iyo hanaan dimuqraadiya oo suurtagelinaya in la sameeyey maalgashi waxtar u leh labada dhinacba. Dhankooda, wafdigan ballaaran ee ka kala yimid dalal kala duwan ayaa madaxweynaha Somaliland kaga mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo wadahadallada miro dhalka. Waxay ballan qaadeen inay si mug leh u darsi doonaan fursadaha kala duwan ee maalgashi ee ka jira Somaliland, gaar ahaan kuwa la xiriira tamarta, wax soo saarka, khayraadka dabiiciga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Ugu dambeynna, Finland ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah Soomaaliya kadib arrin ay diiday dowladda federaalka. Dalka Finland waxa uu sii wadi doonaa hakinta barnaamijka horumarinta ee Soomaaliya ilaa ay Muqdisho aqbasho dad badan oo lasoo celinayo. Waxaa sidaas sheegay wasiirka horumarinta Tavio, isagoo intaa ku daray in gargaarka dib loo bilaabi doono oo keliya marka la gaaro horumar la taaban karo oo ku saabsan celinta dadka Soomaalida. Waxaan u malaynayaa inay cadaalad tahay in maamul aan soo dhowaynayn muwaadiniintiisa uusan isna helin maalgelin horumarineed, ayuu yidhi Tavio. Finland waxay hakisay barnaamijkeeda Soomaaliya ee Somali Country Program bishii Nofembar 2024, iyadoo joojisay go'aanada cusub ee horumarinta, laakiin ogolaatay in la dhammaystiro mashaariicdii hore u socday. Hakinta ma saamaynayso gargaarka bini'aadantinimo, deeqaha la siiyo ururada aan dowliga ahayn ama taageerada qaybta gaarka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay qorshaysay in sanadkiiba ay u qoondeyso Soomaaliya 8 ilaa 9 milyuun oo yuuro laga bilaabo sanadkan, laakiin weli laguma dhawaaqin xirmo cusub oo badasha tii hore.
Warbaahinta dadweynaha ayaa sheegtay in Taafiyo uu soo jeediyey halbeeg ah in ugu yaraan 100 muwaadin Soomaaliyeed la aqbalo celintooda ka hor intaan dib loo soo celin maalgelinta horumarinta. Waxa uu diiday inuu ka hadlo tiradaas, isagoo u soo mariyey kaaliyihiisa. Arrinkan ayaa siyaasad ahaan xasaasi ka ah Soomaaliya, halkaasoo mas-uuliyiintu ay daliishadaan xaaladaha amni iyo inay ka cagajiidaan inay dib u qaabilaan muwaadiniinta dibadda ku soo galay xukuumad dambiyadeeda. Celinta qasabka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn loo hakiyey ku dhowaad 3 sano laga soo bilaabo 2021, waxaana dib loo bilaabay dabayaaqadii sanadkii hore. Sanadkani ilaa iyo hadda booliska Finland waxay celiyeen 11 muwaadin Soomaaliyeed oo saddex ka mid ah ay si iskooda u noqdeen. Guddiga booliska qaranka ayaa ku qiyaasay in qiyaastii 100 ilaa 200 oo muwaadin Soomaaliyeed ay suurtagal tahay inay sugayaan in la celiyo, inkastoo aysan bixin tiro saxa. Hay-adda socdaalka Finland waxay sanadkan soo saartay 128 go'aan oo tarxiil oo ku socda muwaadiniin Soomaaliyeed. Celinta badankeed waxay ku lug leedahay dad lagu helay dembiyo. Sida uu dhigaya sharciga Finland, hal dembi oo ciqaabtiisu ugu badan ay tahay ugu yaraan hal sano xariga ama dembiyo yaryar oo soo noqnoqda ayaa sababi kara tarxiil. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.